Waddada dheer ee isku xidha gobolkaasi Sanaag ilaa iyo deegaanka In Afmadoobay oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa ah halbowle ay ummadda Somaliland aad u tabayso. Socodka gaadiidka maraya ayaa dhibaatooyin badan kala kulmi jiray wakhtiga ay ku jiraan safarada. Hase ahaatee, wakhtigan waxa ay u muuqataa in wax badan laga qabtay wakhtigii madaxweynihii hore ee xukuumadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu talada dalka hayey. Waxaana hawshaasi si toos ah u socon jirtay markii xukuumaddii hore ee Siiraanyo uu ka mid ahaa wasiirkii Xirsi Cali Xaaji Xasan. Marka la joogo deegaanka In Afmadoobe oo 60 kilomitir u jira magaalada Burco ee gobolka Togdheer, wakhtigaasi waxaad cagta saari doontaa waddo laamiya. Hase yeeshee, marka la socdo 30 daqiiqo, waddadu waxa ay isku beddelaysaa carratuul adag. Wakhtigan wax shaqii kama socoto goobahaasi. Jidkaasi dheer ee hareeraha waddada waxaannu ku arkaynay muddadii aannu safarka ku jirnay iyadoo ay yaalaan hareeraha waddadaasi daamurkii loogu talagalay in lagu dayactiro waddadaasi iyo gaadiidkii ha ka shaqayn lahaa oo aan ka ag fogayn goobahaasi carratuulka ah ee jidkaasi adag aannu ku soconnay. Waayeelka iyo waxgaradka oo aannu kala sheekaysannay gobolkaasi Sanaag ayaa intooda badani waxa ay noo sheegeen in xukuumaddii Siiraanyo ay wax badan ay qabatay, wax badanna ay dhiman yihiin, iyadoo aannu ka dhur sugayna bay yidhaahdeen xukuumadda Somaliland ee cusub, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inay noo dhammaystirto bay yidhaahdeen oo waddadaasi. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa jirtay ballanqaadyo uu u sameeyey wakhtigii ololaha ee dulgu jiray doorashooyinkii Somaliland. Mar ka mid ah magaalada Ceerigaabo oo uu la kulmay dadka reer Ceerigaabo, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aynu dib u jalleecno hadalladii uu kula hadlay dadka reer Ceerigaabo ee gobolkaasi Sanaag.
Marka loo eego dhaqaalaha dalka, waxaa ugu cuslayd waddada Ceerigaabo. 5ta sane dambe waddadii Ceergaabo inteedii bado waa samaysan, kharashka baxayaa wuu yaraanaya. 6da bilood ama sanadka horeeyana way ku dhammaanaysaa, waayo kharashkii oo dham iyo culayska ugu dhammaaday, in yar baa ka harsan. Ceergaabo waxyaalahay u baahan tahay inuu koobaad u siina waxa weeye horta waa horumarinta xeebaha oo ay khayraad badan ku leedahay iyo waddooyinka isku xidha xeebaha iyo laamida Ceergaabo joogta. Waxaa kaloo mudnaanta koowaada waa biyaha, waayo dad badan baa waxay dhahan rigagoo dhan bari baa la geeyaa. Waayo maxaa loo keenayaa? Dalku bari wuu u badan yahu, u ballaaran yahay, waana oomale, markaa biyuhuna waa talabaad.
Halkani waa degmada Gar Adag oo ay socdaan gaadiidka shirkadda socdaalka ee Bari iyo Galbeed. Rakaabkii la socday baabuurta ayaa wakhtigan dhagaxaan waxa ay ku buuxinayaan jidkaasi adag ee carratuulka ah ee isku xidha gobolka Sanaag. Gawaadhida wakhtigan socota waxaa ku adkaaday socodka, iyadoo wakhtigan ay rakaabku u daadegeen sidii ay waddada u buuxin lahaayeen. Maareeyaha shirkadda socdaalka ee Bari iyo Galbeed ayaa halkaasi Bulsha TV kula hadlay, waxaanu sheegay bal dhibaatada meesha ka jirta iyo sida ay waddadu tahay. Dibudhaca waddadaasi ayay dadku inta badan farta ku fiiqaan inuu sababteeda lahaa wasiirkii hore ee howlaha guud ee Somaliland Cali Maxamed Xasan Mareexaan. Dibudhaca waddadaasi Ceerigaabo. Cumar Aw Cali iyo Cabdirasaaq, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Ceerigaabo.